Yaa u horreeyey oo bilaabay? Waxaa muslimiinta diinkooda kusoo kordhiyey almawlid, ninka la yidhaahdo Almucizu lidiin illah, culamaduna ay dhahaan waxa uu munaasib u yahay in la yihahdo Almudilu lidiin illah. Waxaan ka akrinaynaa Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya wax ku saabsan ninkaas markuu Masar soo galay. Waxa uu leeyahay Alimaam Ibnu Kathiir, markuu Masar soo galay ayuu wuxuu sheegtay annahu yacdilu wa yunsifu almadluuma min daalimihi, inuu cadaalad samay doono, qofkii la dulmiyeyna uu uga garsoori doono qofka dulmiyey. Wuxuu sheegtay ana Allaha qad raxima alummata bihi, dadkii aalkiisa iyo asaga in Ilahay ummaddan uu naxariistay, ummaddan uu soo saaray. Wa huwa maca dalika yaddaci daahira rafdi, isla markaasna wuxuu sheeganaya inuu raafid yahay, saxaaba cay ah. Wa yubtinu kama qaala alqaadi Albaqilani alkufra almaxda, waxa uuna qarsanayey oo baatinka ugu jiray kufri maxdi ah. Alqaadi Abubakr Albaqilani kitaabuna ka alifay uu ku magacaabay Qatlu Lasxaab, oo uu ku sheegay inay yihiin munaafiqiin zanaadiqa ah. Waktigaasna waxay ku ijmaaceen culamaa lmadaahib arbaca nasabkoodu inuunan ahayn nasab faatimi ah ee uu yahay nasab yahuudi ah. Waxayna ku taalaa taariikhda Ibnu Khallikaan, Wafayaat Lacyaan. Waxa uu leeyahay: wayubtinu kama qaala alqaadi Albaqilani alkufra almaxda, wakadalika ahlu taacatihi waman nasarahu wawalaahu watabacahu fi madhabihi qabaxahum allahu wa iyaahu. Waqad uxdira ila bayna yadayhi azahid alcaabid altaqiy Abu Bakr Anabulsi, nin muxadith ahoo ka mid ahaa muxadisiintii Masar ayaa loo keenay. Markaasaa lasoo hor joojiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: balaganii annaka qulta low kaana maci 10 ashum, haddaan haysan lahaa 10 gabuun, la ramaytu ruuma bisahmin wa ramaytu almuciza bitisca, waxaan ku tuuri lahay Ruum hal, ninkaan Almucizina sagaal ka soo haray. Markaasuu yidhi: sidaa ma dhihin. Maxaa tiri buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aan haysan lahaa 10 sahmi, sagaal baan ku tuuri lahay Almuciz, midka 10aad asaga ku dari. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walima, wa maxaa saas yeelaysaa? Markaasuu yidhi: liannakum gayartum diina alumma waqataltum asaalixiin waddacaytum nuura alilaahiya. Undur, diinta ummadda waa bedesheen, saalixiintii waa laydeen, waxaana sheegateen cunsur ilaahi ah inuu idinku jiro. Shucarada marka isaga amaanayaan waxay dhihi jireen: la shi maa shi'ta laa maa shaa'at ilaqdaaru. Saas loola khidaabi jiray. Kadib wuxuu yidhi markaa hala garaaco maalinta koobaad, maalinta labaadna hala garaaco, maalin saddexaadna asagoo nool maqaarka laga bixiyo. Yaa ka bixina maqaarka? Yahuudi baa lagu yiri, waa kathiir, nin yahuudi ah loogu yeeray inuu maqaarka ka saaro. Ninkii yahuudiga ah bilaaba marka inuu maqaarka ka saaro, waana nool yahay. Marka yahuudigii wuxuu leeyahay, markii aan bilaabay inaan maqaarkii ka saaro ayuu Quraan akrin bilaabay. Marka waa ka nax uu yiri, wadnaha ka yiri marka yimid aan maqaarka uga saaraya si uu isaga dhintay, sidii ku dhintay. Ninkaas baa bilaabay marka Almucizu lidiin illahi, almudilu lidiin illahi, calayhi lacnat ullah.